Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Barnaamijkani waa barnaamijkii labaad ee daba socday barnaamijkii hore ee khilaafadii islaamiga ahayd iyo qadiyadaha Soomaaliyeed si guud aynu kaga hadalnay. Barnaamijkana waxaynu kaga hadlaynaa danaha Soomaaliyeed, danaha siyaasadeed iyo danaha istiraatiiji iyo qaabka ugu habboon aan maanta shakhsiyan u arko aragtida Soomaali weyn inay ku noolaan karto, Soomaalina ay wax ku noqon karto, adduunkana aynu wax kula qaybsan karno. Waanaad igaga duwanaan kartaa fikradda, waanaad ila waafaqi kartaa. Waa fikrad shakhsiya. Ugu horreyn, qaabka ay maanta Soomaaliya u taallo, qaabka ay maanta Soomaaliya u taallo siyaasad ahaan iyo deegaan ahaanba, qolo kastaaba gaarkeeda cudurdaarkeeda iyo sababaheeda u leedahay oo u haysataa. Puntland Puntlandnimadeeda cudurdaarkeeda iyo sababteeda ku leedahay, Galmudug cudurdaarkeeda iyo sababteeda ku leedahay, Somaliland cudurdaarkeeda iyo sababteeda ku leedahay, Soomaali Galbeed iyo nimankan oo inay hubka dhigeen cudurdaarkooda ku leeyihiin, kuwa Kenya inay Kenyaatigiiba madaxa ka haystaan oo ay wax la wadaagayaan cudurdaarkooda ku leeyihiin. Nin kastoo Soomaaliya maanta marxaladda ku jiro, Muqdisho xaaladii ku jirto cudurdaarkeeda ku leedahay, dagaala ragaadiyo habeen iyo maalin hareeraheeda ka dhacayo, cadow shisheeyaa gacmaha kula jiro, dee xaranaaba ka dhex dhisan oo balaayadii kale inkaarta qabtay Shabaabka oo kuwan maalin walba doonaya inay kusoo ruqaansadaan, iminka Aadan Yabaal dhawaan kii qabsanayay. Marka nin kasta oo Soomaaliya halka uu maanta taagan yahay cudurdaarkiisu ku leeyahay. Mid maanta lagu xumaysanayo ama la odhanayo adigaa ummadda baabiinaya ama adaa ummadda xumaynaya ma jiro. Nin waliba cudurdaarkiisa halkiisuu ku leeyahay. Diblomaasiyadduna, bahasha diblomaasiyadda iyo siyaasadduna uma shaqaysan nayaayir iyo wax la tamaniyo in wax la iska naawilo. Haddii waxaasaa dhici lahayd, hadday Soomaaliya midoobi lahayd, wax walba way hagaagi lahaayeen. Haddii Soomaaliya sida noqon lahayd, wax walba siyaasaddu saa ma shaqayso. Siyaasaddu nayaayir iyo naawilaad iyo in waxaas haddii ay dhici lahayn ay wax wanaagsanaan lahaayeen, siyaasaddu kuma shaqayso. Dhammaantiin waynu wada naawilaynaa in ummadda Soomaaliyeed ay iswada cafido oo nin waliba uu ninka kala yidhahdo waar wixii deena kala gaadhay waan kaa cafiyey, aynu wada noolaano. Laakiin nina nin ma aaminsana. Deni baa og, Axmed Madoobe baa og, waxaa og Xasan Sheikh baa og, Ciraa og. Hogaamiye kasta oo Soomaaliyadu maanta jooga, ama dowlad weyn ha hayste ama maamul goboleed ha haystee, cudurdaarkiisu ku leeyahy. Dhammaantiin waynu ognahay in iscafintu ay wanaagsan tahay, qof kasta inuu qof kala cafiyo, wax walba ay wanaagga wada noqdaan, waynu wada ognahay. Laakiin su-aasha meesha taalla waxa weeyaan, ma la is aaminsan yahay? La is cafiye ma xuma, laakiin ma la is aaminsan yahay? Maanta ninka kale dowladdiisa, dowladnimadiisa iyo maamulkiisa iyo nidaamkiisa ku hadlaynaya waa kuma? Nina nin maanta ma aaminsan. Marka iska nayaayir iyo Soomaali qabiil baa ka dhiga, haddii qabiilka iska daynayd way wanaagsanaan lahayd, Soomaali haddii iscafiye lahayd way wanaagsanaan lahayd. Siyaasaddu nayaayir kuma shaqayso. Siyaasadda iyo diblomaasiyadda iyo waaqicin hor yaalla nayaayir kuma shaqeeyaan. Ee waaqica waxaa jaangooya, waaqicin hor yaalla waxaa jaangooya danaha juqraafi siyaasadeed ee isjiidhaya. Waaqicin hor yaalla maxaa jaangoynaya? Danaha juqraafi siyaasadeed ee isjiidhaya. Shalayto hore Puntland iyo Somaliland dagaal baa ka dhexeeyey, waad ogeydeenoo Laascaanood dagaalkeedu markuu joogay Puntland Laascaanood bay la safnayd oo dagaalka watii lagu wada jiray. Shalayto hore markii ra'iisul wasaare Xamse uu imanayay Laascaanoodna, Puntland iyo Somaliland dacal bay kasoo wada jeedeenoo Laascaanood iyo ra'iisul wasaare Xamse waxay wadaan baa la diiday. Macnaheedu waa macnaheedu waxa weeyaan inay qola khaayimin tahay ama qola ay ma markii hore saxsanayd mise markan baad khaldan tahay baad odhanaysaa, sida marka la doodayo oo kale. No, labada jeer ba way saxsanaayeen, dantooda marba sidan ahayd, marna dantooda ku jirta inay isdilaan, marna dantooda ku jirta inay gacmaha isqabsadaan oo ay Laascaanood kasoo horjeestaan, marna Laascaanood ay isku dilaan. Mayna socotaa. Siyaasadda waxaa jaangooya nayaayir iyo sidan iyo iska jeclaysi iyo haddaan ahay dhalinyarada waxa waa iska jeclaan, waxaas ma jaangooyaane. Siyaasadda waxaa jaangooya waaqica yaaliya danaha isjiidhaya. Iminka oo markaa aynu marayno 2025-kii, Soomaalidu waynu ku baraarugsanaadaan laba qodob oo muhiima, laba qodob oo muhiimadooda leh, meesha ay doonaanba ha joogaane waa inay ku baraarugsanaadaan. Qodobka koobaad markaa waa danta, sidaynu boodhkaaska hore kusoo sheegnay, waa danta guud ee isirka Soomaalinimo oo ay hormuud u yihiin arrimaha kale ah wada noolaanshiyaha ummadda Soomaaliyeed, dan wadaagnimada ummadda Soomaaliyeed, inagu isdilayna, dhiigina dhex yaallo, siyaasada isku hayna, xifaaltamayna, danahaynu isjiidhayaan, gorgortamayna, ficiltamayna, haddana wada noolaanshiyuhu iyo dan wadaagnimadu inay meeshooda joogaan. Wixii guuda inaga dibadda inaga, wixii guuda inaga dibadda inaga, xuduudaha qabiileed in ay ka muhiimsan yihiin maanta xuduudaha qowmiyadeed ee laynaga soo riixaya, waa danta guud ee Soomaalinimo markay noqoto. Afar, inanka Soomaaliga ee ku qanca in Dirdhaba iyo Herer ay dhul qoomiyado kale noqdaan, Jigjiga dadkeeda kala badh ku dhowaad ay qoomiyado kale noqdaan, ee filanaya in Burco iyo Boosaaso uu ku iyo Hobyo iyo Baar Dheere uu ku ammaan helayo, ku nabadgelayo, iska ilowtaa. Qarni kadibna ha ahaato ee maalin maalmaha kamidna kuwana waa lala wareegaya. Iyo qodobka shanaad oo ah in qof kasta oo Soomaali ahi uu fahmo marna xifaaltanku inuu heer qabiil taagan yahay, marna heer maamul, marna heer qoomiyadnimo Oo isir Soomaalinimo dartii loo halgamayo. Kaas waa qodobka koowaad. Barnaamijka hore intaas raacsan yihiin. Qodobka labaad waa danta gaarka. Markaa kana markaa muhiimadda barnaamijkeenan uu yahay. Qodobka labaad ee tahay qofka soo dhalinyaraha Soomaaliya maanta inuu ku baraarugsanaado, faham ku filan ka haystaa, waa danta Soomaaliyeed, waa danta la kala leeleeyahay, danaha gaarka ah. Qodobka markaa waxaa soo sigelaya in maamul kasta oo isdhisay uu cudurdaarkiisa ku leeyahay dhismaha isdhiskiisaas iyo dhismahaas uu samaysmay, maadaama mahuraan uu ahaa bulshada meeshaa degan. 1898-kii markii ay bulshada Puntland samaysanayeen Puntland, Soomaaliya dowladii kamay jirin, koonfur dowladii kamay jirin, iyagaa federaalka sameynaya u geynayay. Mahuraan bay ahayd inay Puntland samaystaan si ay dhiigooda iyo dalkooda u badbaadsadaan. Guulla way ka gaadheen oo ku ammaanta u dambeysay nimankii Carabta ahaa ee kusoo duulay, iyadoo nin qura Soomaaliya u hiilin, nin qura Soomaaliya iyadoo aan u hiilin, waa kuwa dhulkoodii ka qabsaday ee dhulkoodii ka xoraystay, iska celiyey, xiniyaa muuji. Haddii odhan lahayn maya, danta Soomaaliyeed baan ka fikiraynaayo, Muqdisho baa caasimad ahaan, soo halkaas baa dowladdu fadhiyaysa, anuguna iyadan ku daba faylaynaa, maanta halkeedan sidaa may ahaateen. Nin kastoo maanta Soomaaliyeed oo maamul iyo dowladihii cudur daarkiisuu ku leeyahay. Mararka xigta waa inaynu isla fahnaa in danta Soomaaliyeeda gaarka ahi, inagoo Soomaali wadaaba inaan haddana isku dan ahayn, danteenuna gaarka ahina kuma jirto sida dhalinyaro badan ay aaminsan yihiin hal calan inaynu wada yeelano. Hal calan inaynu wada yeelano waxna ma soo biirinayso, waxna meesha ka saari mayso. Saa sii badan oo la sheego waxna ma soo biirinayso, wax badan oo la sheegana meesha ka saari mayso. Inaynu hal calan wada yeelana, qalbiyadeeni baa sii kala wada jeeda, isma aaminsanin. Nin Soomaaliya maanta nin Soomaaliya aaminaya ma jiro. Haye, ama khasab calan ha la isugu hoos yimaado, deetana calankaas sidiin calan kale uu inaga maydhayo wax laaliyo wixiina soo maray oo dhan, oo intaynu maydhano aynu mar qura xali dhalay noqonayno. No, danta Soomaalida ee gaarka maanta kuma jirto hal calan in la isugu hoos yimaado. Aragtida hore ee Soomaali weyn farshinkeedii ahaa hal calan la isugu hoos yimaadaana waaqicaa diiday, si walba u diiday, luuqad kastana inoogu sheegay inuu waaqicu diiday. Farshinkaa waa laga soo guuray, aragtidaasi updating bay u baahantay. Markan waa inaynu uga wareegno dhanka midnimooyinka kale ee danaha guud la wadaagayo. Adduunka imise midnimaa ka jira? Imise nooco midnimo abaa adduunka ka jira? Waxaa hataa waxaan la yaabaa dhalinyarada fikirka midnimada aaminsan, waliba badanka Somaliland iyo Somaliya bay aaminsan yihiin. Waxay soo diraysaa adduunkii maanta way isbahaysanaya, dowladihii maanta way suursanayaan, dowlad kaleba dowladihii kale inay xulufo la gashay doonaysa, aniguna waan sii kala yaacaynaa. Ma kala yaacayna, kala dowladuun baynu noqonaynaa. Xuluufo haddaynu u baahana waa isxuluufaysana, wabilahi tawfiiq. Maxaa kale meesha yaalla? Ninka Turkiga iyo ninka Azerbaijaaniga ahi markay isbahaysiga siyaasadeed samaynayaan ma isxuluufaysanayaan iyagoo isarka Turkinimo ama wax noocaas isku raacaya? Ma mid baa dowladdiisa ka tanaasulaya? Maya, ninkana waa Azerbaijan calan buu leeyahay, ninkana waa Turki calan buu leeyahay, laakiin danahooday leeyihiin bay wadaagayaan. Inaguna inagoo Somaliland iyo Soomaaliya kala ahoo laba calan kala laho, laba dowladood halka kala yaalla kalaa, danahaynu leenahay meel baynu ugu soo wada jeesanayna. Waa inta midnimooyinka adduunka maanta ka jira, adduunka maanta u halgamaya, kuwaasaa ka mid a. Nin waliba isagoo nidaamkiisa leh ayaynu dowladnimo guud yeelan karnaa, sida Midowga Yurub oo kale, sida Midowga Yurub uu u dhisan yahay oo kale ayaynu dowladnimo guud u yeelan karnaa. Waa Yurub oo dagaalkii koowaad iyo kii labaad waxay isku sameeyeen aynu ogeyn ayaa haddana maanta midaysan oo Midowga Yurub wax la yidhahda leh oo danahooda guud u arkay inay sidaa ku wanaagsan yihiin, iyadoo aanay dowladina ka tanaasulin dowladnimadeedii iyo sidii ay ahayd. Waxaa sidoo kale ka dhalanaya in midnimada la wada fahmo, in midnimada la wada fahmo, in danta iyo jiritaanka Soomaalinimo ay ku jirto, xuduudaha la kala xidhana burburkeenu uu ku jiro. Xataa haddii maanta la kala goo la yidhahdo niw si rasmiya Somalilandna dowlad bay noqonaysaa, Soomaaliyana dowladdeeda ha ahaato, halkeeda ha taagnaato, marnaba xuduudahan u dhexeeya xidhmi maayaan. Ummaddan Soomaaliyeed ganacsigeeda iyo isu socodkeeda iyo waxay iskaga xidhan meesha kama baxayaan, bal markaasayba wanaagsanaanayaan baan qabaa anugu. Markaas la kala madax banaanaadeen, nina ninka kale aanu ka laalaadin, ayayba wanaagsanaanayaan, nin waliba uu noolaanaya, tabcanaya, shaqaysanaya. Laakiin midnimada noocaas ee danteenu ay ku wada jirtaa maaha midnimo yaroo cidhiidhi oo ah hal calan aynu wada daawano, hal calan intaynu soo wada hoos fadhiisanaynu soo wada daawano. Midnimo luuq yaroo cidhiidhi raacaysa maaha. Wardanahaynu gudaynu midownu sida adduunkuba maanta uu dhaqmayo, iyadoo dowladina dowladnimadeeda aan tuurin. Qodobka kale soo hosgelaya waxa weeyaan in la fahmo muddada 30-ka sano ah ee 30 maaha, 35 sano, 1990 baa wadankii burburay, dowladdii Soomaaliya burburtay. Muddadaas 34-ka sano ka badan ee dowladdii dhexe ay burburtay, ay caqliyad ahaan, adduun arag ahaan iyo habnololeed ahaanba bulshooyinka Soomaaliyeed sii kala fogaanayeen. Weliba dee bulshooyinkan kale iyagu marka horeba isku psycholojiyad maynaan ahayn arrimahan dhinacyadan marka laga eege, intayna lamirsaminka ku wada jirtay Soomaaliya isku ahayd, maalinba maalinta ka dambeysa way sii kala fogaanayeen. Adduun arag ahaan baynu sii kala fogaanaynay, caqliyad ahaan baynu sii kala fogaanaynay, fikir ahaan baynu sii kala fogaanaynay, mentality ahaan baynu sii kala fogaanaynay. Maalinba maalinta ka dambeysa waynu sii kala durkayn, waynu sii kala fogaanayn. Soomaalida kalena waa inala mid. Saddexaa kale Soomaaliyada dibadda inaga, inanka maanta Hargeysa jooga, inanka Muqdisho jooga, isku caqliyad iyo isku mentality maaha, isku adduun arag maaha, isku habdhaqan maaha, isku xataa dowladnimada isku indho kuma eegeyno, dowladnimada isku indho xataa kuma eegeyno. Jabuutiyaanka, bulshada Jabuuti ma laha caqliyadda Soomaalida inan gudaha ku jirta. Somaliland iyo Soomaaliya toona isku caqliyad ma nihin. Somaliland iyo Soomaaliya isku caqliyad dadku way sii kala durkayeen. Adduun arag ahaan baa loo kala durkayey, siyaasad ahaan, dowladnimo ahaan, la macaamilka dowladda sidaan u aragno ayaa loo sii kala durkayey.
Marka warintan calan hala wada yeesho, meel la isugu yimaado, halkaa yar cidhiidhigaasaa loo fadhiisan oo aanay ummadduna waxba ka dheefaynin, lagana sal gaadhaynin, waaqicuna si walba taa u diiday. Waar ummaddeena maxaa u wada danahee nin waliba uu ku qancaya? Sidaa ma u fikirnaa? Fershankaa cusub ee aragtidaas aa Soomaali weyn ma qaadanaayo? War ummadda Soomaaliyeed maxaa u wada dan ah? Sidaa ma u fikirnaa, ilmaadareyaal? Jabuuti maanta waxay la caqliyad iyo mentality yihiin bulshada bulshooyinka francofoniyadda ah ee Faransiisku uu gumaystay. Inta ninka Soomaaliga, qofka Jabuutiyaanka intuu Soomaalida la mentality yahay ka badan wuxuu la mentality yahay bulshooyinka francofoniyadda ku jira ee uu gumaystay ninkii la odhan jiray Faransiisku. Inanka Soomaali Galbeed intuu la caqliyad yahay Soomaalida ka badan wuxuu la caqliyad iyo mentality yahay nimankaas qowmiyadaha kale ay wada degaan ee danahoodu is jirayaan, ee loolanka uu kula jiro, ee dhulkana uu ka ilaashanayo, maamulkana uu la wadaagayo. Iyada oo haddana sida hanaankii diinta ay Soomaalidu u taqaanay iyo Soomaalinimada laftarkeeda, luuqadii iyo dhaqankiiba, ninka ugu badanee maanta ku dhegan ee ku dhaata ee xataa manhajkiisu uu af Soomaaliga ku baxaa uu yahay ninka Soomaali Galbeed oo karaamo gaara uu ku mudan yahay. Haddaan iminka la bedelin dee dhowaanahan, karaamo gaara uu ku mudan yahay maanta ninka inoogu Soomaalisan inuu yahay waa dhalinyarada Soomaali Galbeed. Waa dhalinyarada qurahe weli buugaan tarjumay aanan arag iyagoo ka cabanayo le af Soomaaligiisa adag, leanna erey kastoo ku qoran wuu fahmaya, waa Soomaaligii saxda ahaa oo Soomaalinimada inoogu dhow. Inaga badownimada ku magna. Badownimada waa maxay? Waa sidii Soomaalideenni hore aynu ahaan jirnay ee dadkeenni Soomaaliyeed ay ahaayeen ayaynu maanta nimankan ogaadeen iyo aad ugu magnanayna badow baatiin. Ee diintii saxda ahayd ee Soomaalinimadii aynu haysanayna waa inagaga dhegan yihiin oo iyaga inooga dhowba Ilaahay markay noqoto ku dhaqanka diinta. Inagoo aad moodid inuu si ugaga cilmi badannahay maanta diintiyo innaga xorriyad dhammaystiran diintan aynu haysano, awoodo Kristan iyo balaayo kale aanay gacanta inagula jirin, Soomaalinimadina waa inagaga dhegan yihiin. Haddana saasoo ay tahay, mentalitigooda wax badan baa iska bedelay. Nidaamkii dowladeed ee u talinayay ee qamciga ahaa iyo amartaaglaynta ayaa wax badan mentalitigooda dowladnimo ka bedelay. Soomaalida Kenya markaynu u tagno, Soomaalida xaggaas NFD iyaguna Kenyaati bay noqdeen. Sidii nimanka waxula wadaagayeen, waxula cunayeen, waxula ceeshayeen, nolosha ula qaybsanayeen, ifan xataa afkii baa kasii lumaya iyaga. Adduun aragoodii iyo noloshoodii oo kale oo dhamiba bulshadaas ay la nool yihiin bay noqdeen. Waana bulshada Soomaaliyeed ee ugu mudan ee ugu weyn baan leeyahay aynu xogaheeda aynan xogogaalka u ahayn, macluumaadka badan ka hayn. Qofka dhalinyarada ee Soomaaliga ah ee badanka iska siyaasadda waxaan iska ira dhex jira Soomaali Galbeed wax ka weydiiso, 1800 oo macluumaad buu kaaga sheegaya, xogtii oo dhan buu wada haya, xog fara badan buu haya, xogtii oo dhan yaan odhan. Soomaalida NFD wax aliga xoga kama hayno, nimankaa xogna kama hayno, iyaguna way ina daayeen, nolol gaadhigooda isku wadaan, Kenyaati caadiya bay noqdeen. Isku mentality maanta ma nihin. Maa laga hadha baan leeyahay? Maya, waa Soomaali, dhulkuna waa dhulkeennii, laakiin aynu aqbalo horta waaqica, iyagana aynu ku beerna. Markaa dareena war Soomaali weyn yaan idinka dhimanin, maalin maalmaha kamid ah siday u timaadun baynu u dhigaynaa. Soomaali koonfureed markaynu u nimaadno, koonfurtaa shishe, Gaalkacyo wixii ka shisheeya, dagaalada ragaadiyey waxay u sababeen aflagaada maa nimanka reer koonfurka. Marka macluumaad iyaga ku saabsan aad ka hadasho inaad caayaysa u yaqaanaan, cay maaha, si guud caqliyadahan ku kala duwannahay. Dagaalada badan ee koonfurta aadka uga dhacayay ragaadiyey waxay u sababeen oo ay u sameeyeen bulshada koonfureed caqliyad tanaasul leh, ama ah inay tanaasul badan nolosha ka sameeyaan, caqliyada inay tanaasul badan nolosha ka sameeyaan. Maanta Muqdisho qof madaxa iyo adigu haddaad wax isku qabataan naftaada u baqasaayo, liidkaad raacaysa, laakiin Hargeysa Cirra hadduu isku walwaalaad malagiisa caayaysa. Nooc tanaasula buu u sameeyeen dagaaladaas iyo in aanay u arxamaynin dadkii madaxda u ahaayee ay nidaamyadii soo maray. Nooc badan oo tanaasul nololeeda bay u sameeyeen. Sida awadeed waxaa jirta qaacido caam ahoo xagga koonfurka jirta, waxa la yihahdaa Muqdisho ama marka hore Ilaahay doqon kaa dhigo, doqonnimada u dhalo, ama irbadis nasakhaado, doqonnima isku mud istur adigu, irbadis nasakhaada isku mud. Marka lagu leeyahay Muqdisho joogitaan bay kaa rabtaa, waa mid kamid a murtiyaha ugu xeesha dheer ee reer Xamarku ay sheegeen. Muqdisho joogis bay kaa rabtaa, waa caalam kale. Hargeysa adoo afka taagaya baad askarigu markuu joojiyaad leedahay, maxaad leedahay? Iskabadaa qof kaloo madaxana oo aan isagu hubba haysanna. Waa sababta wax badanoo maanta Soomaalida kale ay la yaabaan ay Muqdisho uga dhacdo, laakiin cudurdaarkooday ku leeyihin. Waxyaabaha maanta Soomaalida kale aynu la yaabnay mararka qaar Muqdisho ka dhaca cudurdaarkooday ku leeyihiin. Dagaaladaasana demografi ahaan u saameeyey, demografi ahaan iyo bulsho ahaanba dagaaladaas u saameeyey. Soomaalida bariga ee Puntland dhan waxay kaga dhigan yihiin dowladnimadii dhexe iyo Jamhuuriyaddii Soomaaliya oo ay aaminsan yihiin iyagu midnimadii iyo Jamhuuriyaddii Soomaaliya, walow aaminaad siyaasadeed ay tahay. Nimanka reer Puntland, nimanka Majeerteen aad baan u dacayadeeyahay, mucdo waa Puntland, qorigoodu uu dheer yahay, laakiin haddana sida guud markaynu hadlayno nimankaasi Jamhuuriyaddii Soomaaliya iyo dowladnimadii dhexe Soomaaliyana waa ku dhegan yihiin. Dhankii kalena dantooda gaarka ah ayay u wataan oo waa farasna lugna faraska ugu joog, lugna baqe ugu joog weeyaan wuxuuda. Caqliyadooda iyo mentalitigooda siyaasadeedna sidiidaa ka dhex taagan. Waa beerka jecli xaydha jecli.
Beerka jecli haydhi dowlad maanta markaad Puntland saa weegeyso, dowladda Soomaaliya saacaddan aynu joogno waxay ku qabaan ma jiraan. Wax waxtarahay dowladda Soomaaliya ku qabaan ma jiraan. Hagardaamo weyn bay dowladda Soomaaliya maanta ku haysa xaqiiqatan marka loo eego siyaasadaha maanta jira. Xasan Sheekh cadaadisku Puntland ku hayo, haddii uu awoodayo inuu ciidan usoo diro uu la dagaalamo sidii Axmed Madoobe iyo Jubbaland ula dagaalamay, uu la dagaalami lahaa. Laakiin dee waa bulsho isku duuban. Dabeetna dadkeedu waxay ka dhexeeyaan in dowladnimadii Soomaaliya aaminsan oo niyo may wax kastaba hayna gaadhaane iyo inaan waddanka Xasan Sheikh u nicin iyo siyaasadda Muqdisho taalla iyo in la warniyo danteena aynu raacano mabda'a Puntland first qaba. Shakhsiyan anigu ma ihin reer Puntland, mana ihin reer Soomaaliya, labada nin laba nin walaalahay, laakiin xaqiiqatan waxaan qabaa, war haddii aad walaal aynu wax wada yeelan kari weyno, labadeenu haddii aynu wax wada yeelan kari weyno, aayar aynu kala yeelano. Maxaa kale meesha yaalla? Innagaan is xumaynayn, innagaan is eryanaynin, aynu aayar kala yeelano. Somaliland markaad u timaado, iyadu bannaankaasay taagantay, bannaankaasay u baxday. Siyaasad ahaanna waa deegaanka ugu dimuqraadisan maanta Afrika baa la odhan karaa, Afrika oo dhan baa la odhan karaa, malaa South Africa iyo meelo yaro kooban baa la tartama. Siyaasad ahaanna waa Soomaalideena markay noqoto, Somaliland baa ugu dimuqraadisan. Nidaam maamul ahaanna bulshada aaminsan Somalilandnimada way ku saldhigatay Somaliland. Lacag gaara oo Soomaaliya ka taya badan oo ka qiimo sarraysana waa leedahay, ciidan gaara bay leedahay, nidaam dowladeedoo gaara bay leedahay oo si walba uga duwan ka Soomaaliya iyo Soomaalida kale, iyo tobannaan qodob oo kale oo aanay maanta bulshada Soomaali koonfureed isula jaan qaadi karayn oo 30-kaa sannadood ee burburkii ka dambeeyey ay bulshada Somaliland yeesheen. Intaana markaynu fahanno, haddaba danta gaarkaa ee Soomaali dhexdeeda ah, danta gaarka ee Soomaaliya dhexdeeda ah, nin waliba uu danta gaarkaa leeyahay, nin walba mowqifka uu ka qaato cudurdaarkiisu ku leeyahay. Ninka Somaliland markuu banaanka u buxuu, anigu Soomaali koonfureed waxba idinla wadaagi maayo, idinkii baa dowlad ku heshiin waayo, anna badiina soo geli maayo, dowlad baan samaysanaya, cudurdaarkiisu ku leeyahay. Ninka Puntland inuu yidhahdo war waxayga gaar baan u maamulanayaa, dee ninkii Xasan Sheikh ee dowladdii dhexe ku fadhiyey kursigeedii waa saa u dhaqmaya, waxaygaana wadanaya, cudurdaarkiisu ku leeyahay. Xataa hadduu yidhahdo Beritoole Deni waan goosanaya, dowlad gaara baan Puntland la yidhaahdo, wallahi cudurdaarkiisu ku leeyahay. Axmed Madoobe cudurdaarkiisu ku leeyahay. Xasan laftarkiisu cudurdaarkiisu ku leeyahay. Siduu dhaqmayo maaha inay maamul goboleedyadu ka awood weynaadaan dowladda federaalka, laakiin haddii aanay maamul goboleedyada awooddoodii adeegsanin, dowladda federaalka iyadaasay doonto ka yeelaysa. Nina nin ma aaminsana, aaminaadii baa meesha ka maqan. Markaan isku ka hadlaynayo, dee waa ushaadinimaad ka qaadan kartaa loo dhiibtaa baa la yidhi. Doqon hubkeeda lagu dilay inaad noqoto ma aha. Ninka maamul goboleedka taasuu ka baqaya. Marka war nin waliba maanta halkuu taagan yahay cudurdaarkiisuu ku leeyahay, laakiin cudurdaarkaa sababta aynan u dareemini waa inaynan nidaamyada maamul qiimayn ee ragga talinayoon aynu qiimayno. Sababtaynu cudurdaarkan bulshada Soomaali, sababtaynu Puntland Puntlandnimadeeda ugu ixtiraami la'nahay, Jubbaland Jubbalandnimadeeda ugu ixtiraami la'nahay, Somaliland dowladda halkaa banaankeeda u baxday Somalilandnimadeeda ugu arki la'nahay, ma eegayno nidaamka, ma eegayno nidaamka. Dadku ma dhib bay ku qabaan mise dheef? Bal iminka maamul goboleedada, mujtamacaadka ku hoos nool maamul goboleedada, maamul goboleedadu ay u taliyaan, ma dhib bay ku qabaan mise dheef bay ku qabaan? Dhib dheef bay ku qabaan. Nin waliba maamul goboleedkiisa waa ku dhegan yahay, waxtar buu ku qabaa, amnigiisa u sugan, nidaam buu leeyahy, madaxweynihiisa maamul goboleedka halkan uu fadhiyo uu kala hadlaya, ciidan buu leeyahy. Nin waliba dhib dheef buu ku qabaa. Haddaba limaadaabaa dhalinyarada badanka midnimada ka sheekaysaa maamul goboleedyada u duraan, u yasaan, u quursadaan, uga soo qaadaan wax Soomaalinimada lidi ku ah? Lianna shakhsiyaadkaa la qiimeynaya. Jubbaland marka laga hadlayo, Jubbaland Jubbalandnimadeeda looga hadlaya Axmed Madoobe baa laga hadlaya. Puntland marka laga hadlayo, Puntlandnimadeeda loogama hadlaye, Deni baa laga hadlaya. Meela socotaa? Shakhsiyaadka ragga meesha ka talinayaynu qiimeynayna. Ka kaalitaana isla qiimeynta shakhsiyaduna waata dantii guud ee Soomaaliyeed ay ku luntay. Dantii guud ee Soomaaliyeed maanta markaynu ka fikirno Soomaaliya maxay u burburtay, eedda shakhsiyaad baynu saaraynaa. Systemkeena dowladnimo wixii ka xumaaday ma aha. Caqliyadeennu arrimaha noocana markay falanqaynayaan halkay joogaan waa caqliyada adduunka ugu hooseeya, heerka caqliyada adduunka ugu hooseeya joogaan bay ka joogaan. Shakhsiyaadkan ku mashquula. Siyaad Barre waddanka burburiyey? Maya, Siyaad Barre muu burburin. Hadduu waddanka dhiibi lahaa sidan muu noqdeen? Maya, Siyaad Barre waddanka cadow buu ka difaacayay. Maya, jabhadii baa, nimankii jabhadaha maamulayay baa waddanka. Wixii inaga khaldamay iyo siday inooga qalloocsameen shakhsiyaadkii kama maqnaanayaan oo iyagii baa sabab u ah, laakiin system ahaan uma qiimayno. Waana halka danteena gaarka ahna maanta ay ku dayacantay, teeni guudna ay hore ugu soo dayacantay. Maantana dantaa guud ee Soomaaliyeed iyo aragtida weyn ee Soomaali weyn ee isirkeena Soomaaliyeed uu ku xidhan yahay, dadka habkeeda ayay ka fikirayaaba waa dad yaroo kooban afra ku tirisa. Laga yaaba mabda'aas maamuusan ee Soomaali weyn haddii aad soo hadal qaado in shaambad Arsenaalnimo ay kugu dhacdaba, la yidhahdo ninkan waa Arsenal ama waa Al-Shabaab ama balaayo kaloo ka sheekeynaya. Ugu dambayntii markaa, wardanaha gaarka ah ee Soomaali dhexdeeda in lala kala madax bannaanaado oo sidaas Carabta nin waliba uu deegaankiisa iyo inta ay iswaafaqsan yihiin ama is afgaranayaan ay isla jaan qaadi karayaan ay isula jaan qaadaan ayaan qaba shakhsiyan, walow aynu 10 dowladoodna noqonay, saasaan anigu qabaa. Oo war aynu isu nimaadna waynu isugu iman weyne, waxaynu ku wada yeelan kari weyne waaqac badan oo adduunkii baa inaga hortaagan. Nimanka Carbeed, laba ninoo Sykes iyo Picot la kala yidhaahdo oo Faransiis iyo Ingiriis baa habeen meel fadhiistay, way qayb qaybiyeen.
Kuwaas halkaana Gadar u bixiya, halkaana Cumaan, halkaana intaasi. Oo adiga arkay Gadar iyo waxaas intii la leegyihiin, Baxrayn iyo Kuwait iyo intii la leegyihiin waa idinka arkay. Carabi markay arkeen in saa loo kala gogoyo, meel walba dowlad loo sameeyey, ay gaalkaa ina kala qaybiyey, waa inaan la dagaalanaa dowladda islaamka weynadu, inaan soo celinaa kamay odhan. Waxay isku dayeen xaaladaasaa kala qaybsanaanta, iyadoo dabcan ay boqortooyin yihiin oo dee boqorra ay haysteen, haddana waxay isku dayeen xaaladan inay la noolaadaan oo xaaladoodana ay aqbalaan. Gadaro aad aragtan intay laag tahay, Muqdisho ay ka weyn tahayna ay gadarnimadeeda aqbasho, Baxraynna baxraynnimadeeda aqbasho, Cumaan cumaannimadeeda aqbasho, Kuweyt kuweytnimadeeda aqbasho, Imaaraadku imaaraadnimadiisa uu aqbalo. Horta marka koobaad mid walba isagu is aqbalo, kadib markuu is aqbalana uu ka fekero sideebaad waxu noqotaa. 1970kii bay ahayd markii madaarka Dubayeed maanta aragtiin siduu u eegyahay. Diyaaraddu markay soo degto, qofka diyaaraddu horteeda inta loogu tagaabaa dhulka loogu seexayay bahalkii. Sawiradii waa la hayaa, shaambada yar intriga loogu dhufanayay saa dhulka loo dhigto iyadoon miis xataa oolin. Maantana wadinka arkay halkay marayaan. Horta xaaladoodii bay aqbaleen, xaaladoodii bay aqbaleen. Macnaheedu waxa weeyaan gumaysi baa inaga adkaaday, aynu isdhiibna? Maya, war waaqici wuu inaga adkaaday, gumaysigina waa inaga adkaaday, ninkii gumaysigaa saas uu inoo sameeyey, waa laynaga adkaaday. Maanta midnimadii waynu isku dayno oo ku fashilanay, soo ma aha? Haddaba si aanay soomaalinimadeen iyo wanaaggeenu soo hayna inaga dhexeeyo waxaynu sunahay aanay u dhiman, waa nin waliba maanta wixiisa ha aamino. Wallahi kafta maad moodaysaa xataa soo maanta Khaatumo lama odhan maamul goboleed gaaray noqonaysaa. Xataa hadday noqoto Khaatumo inay dowlad gaar oo madax bannaan oo Khaatumo la yidhaahdo oo adduunka ka jirta ay noqoto, ha noqoto. Ma Baxrayn iyo Kuwait bay ka liidataa? Iyo waxaan leeyahay Baxrayn iyo Kuwait iyo Gadar bay ka liidataa? Haddii beriyaduba shidaal la soo baxda, miyaanay Gadar oo kale noqon karin? War nin kastoo Soomaaliya sida dintiisa uu ka dhex arko iyo intuu wax la wadaagi karayo ha la noqdo, saasan qabaa. Dabeetna markaynu inagu is aamino sida Carabtu ay isu aamineen oo kale, waynu wada noolaanayna. Sacuudiga Gadar baa Gadar Sacuudiga biyaha u diri jiray bari dhaweyd markay isku dhacaan ka cunaqabatin saarayay. Waynuna wada noolaanayna, inaguna waa wada ceeshaynaa, waynuna kala mashquulaynaa. Dadkeeduna sida kuwa khaliijku isugu furan yihiin bay isugu furaanayaan, waa la wada cunaya, waa la isu safraya, xuduudaha isu furnaanayo, ganacsiga isu furnaanayo, ummaddu ummad Soomaaliyeed bay ahaanaysaa, luuqadeena inuu meel ugu soo wada jeesanayna. Hadhow toole haddii xataa kalofto Jubbaland inay dowlad noqoto, Koonfur Galbeed ay dowlad noqoto, allahuma salli calaa Maxamed, intaa dhexe nimankaas labada maamul Hawiyu ay gacanta ku hayaan haba isku darsadaan ba hadday doonaan ay dowlad noqdaan, Puntland dowlad noqoto, Somaliland dowlad noqoto, hadhow toole dowlad kasta tii shidaal leh shidaalkeeda ay la soo baxdo, tii macdano kale leh macdanaheeda la soo baxdo, tii waxaan kale leh, adduunku soo tartamo, ganacsatada adduunka inoo soo tartamayaynu mid walba soo dhaweyno, nin walba kii u yimaado uu la yidhaahdo kaale aynu wada ceeshno oo aynu soo saarno macdanta iyo waxaan soo saar adduunka. Halka maanta inaga Gadar iyo Imaaraad oo aynu garanayno intay laaleeg yihiin, gobol gobol waddankeena ay ka wen yihiin, heedhe ay maanta inaga inaga xaraabaysanayaan ee siyaasadda Soomaalida ay ka xaraabaysanayaan inu garoonka u nahay. Ka waran haddii intaynu inagu sidaas samayno oo Gadar iyo Imaaraad oo kale aynu kala noqonno, oo nin waliba khayraadkiisa iyo macdanihiisa iyo wixii Ilaahay meesha ugu beeray uu la soo baxo, dowlad gaarkiisa u noqdo, inaynu inagu adduunka ka xaraabaysano, ka war? Kolleyba waynu xifaalsamaynaa, Soomaali baynu nahay. Ka war inagu haddaynu Carabta ka xaraabaysano, Yemantan haddaynu ka xaraabaysano inagu xigta, ka warram? Suuriya haddaynu ka xaraabaysano, ka warram? Ka warrama Imaaraadka laftirkiisa, toddobadiisa imaaradood haddaynu ka xaraabaysano? Soo toddoba imaaradood awal muu ahayn? Sidai maanta innaga inoogu ciyaarayaan garoonkay kubadda ku dheelaan inooga dhigteen, ka warram haddaynu inagu ummadda wax kale ku dheelo? Koongadan la iska boobayay ee dahab dulmi aan samayna melihi, laakiin siyaasadda marka qaar noocana, koongadan dahabkeeda la boobayay tartanka loogu jiro, Suudaan tan hanti dahabkeeda la boobayay tartanka loogu jiro, ka warrama kuwa haddaynu inaguna ku tartanno soo boobno? Ila kulliba waa la boobaya, gaal baa qaadanaya, inagu muslimiin aynu u boobno. Maxaa caqligeena ka dhigay cidhiidhigan yaree difaaca un ku jira ee meel saa u fadhiya? Mae waa inaan gumaysigii xuduuduhu sameeyey ka takhalusnaa, waa inaan gumaysigii sidan iska naanaa, gumaysigii 60kii kacay ilaa haddaynu dagaalka ugula sii jirna ee aanu hankeenuba gaadhsiisan. War adduunkan wax ma qabsanaa? Adduunkan ma qabsanaa? Wax ma ka noqonaayo? Ma dunidan ma waalaa? Inaga wataa layna waalaye. Wadama chapter 7 baa inaga laynagu maamulaya, chapter 17 wadama ma ku maamulaa? Maxaa caqligeena inaga gudaheena un kusoo koobay? Caqligeena maxaa u diiday inuu sanduuqeenan ka yara buxuu dibadda eego? Inanka Gadariga wuxuu ku mashquulsan yahay iyo inanka Imaaraadka ahi sidii isaga iyagoo Imaaraad iyo Gadariya ay Muqdisho uga ficiltami lahaayeen, ee midna uu Xasan ula safan lahaa, midna Farmaajo ula safan lahaa, ee waddankeena dhana intaa la eega maanta koonfureed ay siyaasadiisa uga xaraabisan lahaayeen. Maxaa adiga ku caqligaaga cidhiidhigan, qoobadan yare cidhiidhiga ah, koonaha yare cidhiidhiga maxaa geliyey ah aan midowno, calan isku nimaadno si aan Etoobiya isaga celino? Maxaa indhahaagu Etoobiya qura u hayaan? Indhaha kor ha loo qaadaniyo, indhaha kor ha loo qaado. Xataa maanta danaha gudaha Soomaalida markaan aragtidaas ku qiimeeyo, aragtida shakhsiga markaan ku qiimeeyo, haddii Soomaali Galbeed ama Soomaalida Kenya ay ka soo go'aan oo madax banaanidooda ay helaan, uma arka inay Soomaali kale ku biiraan. Soomaali Galbeed ay soo godo, uma arka inay Somaliland ku biiraan haddii dowlad gaara noqoto. War nin walowba inta aad tahay ee isla qabsatay deegaanka ku wada noole waaqaca isla fahmaysaa, U wada noolow, intaa u wada noolow. Sababtaan aanan ugu arkin waa maxay? Lianna Soomaali Galbeed Soomaalideena kale muddo qarni ka badan oo gumaysigu gacanta ku hayay ayay ka siyaasad duwanaayeen oo ka fahan duwanaayeen oo ka falsafad duwanaayeen oo ka caqliyad duwanaayeen oo ay ka adduun arag duwanaayeen, oo maalinba maalinta ka dambaysa ay kasii si aynu sii kala durkayn. Intii markaa intay isa soo imaan qaadaan ay qolo kale haddana u dhiibi lahaayeen calankooda iyo dowladnimadooda, oo in labada bulsho isfahmaan oo is soo gaadhaan ay waqti qaadan lahayd, dowlad gaaroo madax dowlad gaarkeeda u taaganoo madax bannaan ha noqdaan. Danta guud ee Soomaalinimo markay noqotona, sida Yurub aynu u dhaqanno, sida Yurub aynu u dhaqanno. Xuduudaha dowladeed aynu kala leenahayna heshiis ha lagu noqdo. Xuduudaha rasmigaana heshiis aynu ku noqono, hana furnaadeen xuduuduhu, ganacsi iyo wax walba ay soo socdaan. Midowga Yurub waa barnaamij gaar ahoo aan si gaara doonay inaan uga diyaariyo barnaamij, maadaama barnaamij kan ka yara sal ballaaran yahay. Markaa dhalinyaro, inagoo isku soo xidhayna barnaamijkii hore iyo barnaamijkanba, warqadiyaduhu ha idinkala socsocnaadaan, hadba halka ay taagan yihiinna caqliyadiinu ha taagnaato. Maalinka xifaartan qabiil aynu isku haynana ha joogto halkaa qabiilka, maalinka xifaartan qowmiyadeed aynu isku haynana ha joogto halkaa, maalinka xifaartan Islaam uu yahayna halkaa ha joogo, maalinka xifaartan international uu yahayna halkaa ha joogo. Haddii kalena oo ay taas aynu saa dhalinyaro samay weynana, nin weliba adeerkii buu afduubnaanayaa, adeeradaasna dantooda ayay u afduubnaanayaan. Inta dibiga cad hilibkiisa la cunayana, keena cas iyo keena madowgi halkaasay kasii daawanayaan, iyagoo u arka dibigaasi inuu doqon yahay, maadaama aanu hilibkiisa dhacsanayno, hilibkiisa aanu ilaashanaynin, amaba ay ku faraxsan yihiin. Ugu dambayntana iyagu labadaas tibiye kalunba halkaa bahalkaasi uu ugu imanaya, waxba soo yara daahdo xoogaaya. Ka ugu dambeeyaana waxa uu ku calxaali doonaa waxa la cunay maalinkii dibiga cad la cunay. Waxaa jira qiso lasoo wariyey oo iska malaawaala. Waxaa la yidhahdaa nin baa diig buu lahaa. Diiggu hadda jir subaxii waa ka daakira eedaama. Deetna subaxdii buu kuri, "Niyow, eedaankaa subaxii haddaad iga dayn weydo, wallahi waan ku gowracaya, baalashan kaa rifaya," buu ku yidhi, "baalasha ayaa kaa rifaya." Eedaankii buu joojiyey. Maalinkii dambe uu yidhi, haddii aad sida digaagadaha u baqbaqbaqlayn weydo, markii digaagadu meelaha ka marayaan oo aad sidii diigga u cudo mar dambe oo dee aad digaagad noqon weydo, habdhaqanka digaagadda, baalashan kaa rifaya. Marba wuxuu hanjabaad ku sameeyey iska amsay. Maalinkii dambe wuxuu ku yidhi, haddii aad sida digaagadda beed dhali weydo, baalashan kaa rifaya. Deetna waxa la diiggii baa calaacalay, wuxuu yidhi, "Laytanii mittu wa ana uadin, bal maan dhiman lahaa anigoo eedaamaya, halkii koowaadba maan ku dhiman lahaa." War xaalad noocaasi dhalinyara yaanay nagu dhicin. Sidaynu wax walba isha hoosta ugu hursanayno, isha uga daawanayno, yaanu waddankeenu gacanteenna ka bixin, Soomaalinimadenu yaanay gacanteenna ka bixin, yaan inaga layna kala dhex cararin. Garoon caalamiyaho maanta Gadar iyo Imaaraada oo dad wadamada ugu liita ay ka xaraabisanayaan baynu nahay. Aynu ka dayno sidan aynu ku wadno, caqligeenu ha ka baxo meesha qoobadan yar cidhiidhiga ah ee uu galay ee wan midoobaynayo, mee wan kala yaacna, mee wan midoobayna, ha ka baxo. Si guud waxa uu eego iyo sida danta Soomaaliyeed ay ku hagaagayso. Qadiyadaha aynu iskaga qeyraysiinay ta Falastiiniya ay ka mid yihiin macna kuuma samaynayaan. Si kasta iskaga qeyraysiiyo haddaanay kuwani macna kuu samayn. Geeljiru geeli waana weradi jiraa, waana kala jiraa. Soomaaliya waa hore ugu mahmahday. Waxaan filayaa barnaamijkaasi inuu faahfaahsan yahay. Aragtidaas Soomaali weyn anigu waan aaminsanahay, laakiin waxaan aaminsanahay aragtidaas waaqici wuu diiday tii hore oo iyadii aragtidii lamid ahaaba way fashilmeene. Update in lagu sameeyo, version cusub in la sameeyo, versionka cusbaana saasaan u arkay. Haddii aad leedahay may sidaasi ka duwan baan anigu qabaana, waa meesheedoo de waa allahuma salli calaa Maxamed, waa aragti shakhsiya, tan lafteedu waa aragti shakhsiya. Haddii kale ilma adeeryaalo, arrinteena guud aynu ka wada fikirno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.